Waxaan leeyahay Soomaaliya arrinkaa ay ka hadashay maanta madaxda joogtee Soomaaliya waxay kororsadeen cadaawad iyo godob Soomaaliya ka dhexaysa, wax kaloo faa'iida ah may soo kordhin.
Hadalkan ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka sheegay munaasabad lagu soo bandhigayey bilowga dhismaha ballaadhinta dekedda Berbera oo ka qabsoontay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu madaxweyne Biixi si adag u sheegay inay Somaliland danaheeda horumarineed cidnaba aanay u daba fadhiisan karin.
Dowladda Soomaaliya ay tiri lama tegi karo oo yaab leh adduunka meel hore loo marinayo oo horumar samaynaysa oo la yidhahdo lama samayn karo, iyadoona gardarro aday tahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya arrinkaa ay ka hadashay maanta madaxda joogtee Soomaaliya waxay kororsadeen cadaawad iyo godob Soomaaliya ka dhexaysa, wax kaloo faa'iida ah may soo kordhin. Waana taa maanta la seexayo. Berberi way koraysaa, Somaliland horay u maraysaa, adduunkay wax la qabsanaysaa, idinkana waa idin diyaar. Cadaawad iyo nac wahayna Soomaaliya, dadna waa isu xignaa, dadna waynu nahay, laakiin waxaan u soo jeedinaa nabad iyo waxla qabsi inaynu noqono laba dal oo xora oo walaala sidaynu ahay lixdankii, inay taasi deeqdaalo ku soo jeedina.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay cilaaqaadka cusub ee u bilowmay dalalka Itoobiya iyo Eritrea iyo waxa ay ka tarayso horumarka mandaqadan Geeska Afrika.
Nabadda ka dhex curatay Eritrea iyo Etoobiya waa soo dhaweynaynaa, Geeska Afrika oo dhan nabad ka dhaltay waa soo dhaweynaynaa, adduunka oo dhan nabadda waa soo dhaweynaynaa. Somaliland nabad bay ku dhisatay, nabad baana u taagan tahay. Ganacsiga, isdhexgalka, wax wada qabsigana waa soo dhaweynaynaa, diyaarna waanu ahay inaynu qaybteeda ka qaadano.